Shirkii nabadda ee Ceerigaabo oo ay dhibayeen maamul ay dowladda federaalku ku dhawaaqday inuu yahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Waqooyi Bari. Baadigoobka Madaxweyne Xasan Sheekh uu baadigoobaya Jubbaland ayuu weli ku jiraa madaxweynuhu. Puntland oo sheegtay xiriirka Somaliland kala dhexeeya inay xoojinayso. Qodobadaas ayaan ku eegaynaa muuqaalkan. Intaan guda gelin, kusoo biir bartayda Facebooka si aad mar walba igaga heshid war saxan. Madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay ka go'an tahay Puntland inay nabad iyo darisnimo ku wada noolaadaan Somaliland iyo Galmudug. Waxaanu ku ammaanay gogosha nabadda ee uu madaxweynaha Somaliland uu ku qabtay Ceerigaabo, isagoo ku booriyey dhinacyada ay khusayso. Isagoo khudbad ka jeedinayay kala fadhiga golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale waxa uu caddeeyey inaynan jirin cid u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, balse ay labada dhinac si toos ah u wada hadli karaan si loo ilaaliyo nabadda iyo wada noolaanshaha shacabka. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in golaha mustaqbalka uu diyaar u yahay inuu qaato mas'uuliyadda badbaadinta dalka iyo dib u soo celinta heykal dowladeed oo loo dhan yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo horey u sheegay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay qayb rasmi ah ay dowladda federaalka aqoonsan tahay. Dhanka kale, Puntland ayaa indhaha ka qarsatay arrintaas, iyadoo wadahadallo toos ah kula jirta Somaliland si labada maamul ay uga shaqeeyaan xiriir toos ah oo aan cid saddexaad u dhexaynin. Wadaxaajoodyada ayaa loo arkaa kuwo ujeeddadu tahay xoojinta nabadda iyo daris wanaagga labada dhinac, iyadoo la filayo in kulamo kale oo muhiim ah ay dhacaan. Dhanka kale, war xog ogaal u ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado dadaal siyaasadeed oo ballaaran oo lagu doonayo in dib loo dhiso xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dadaalkaas ayaa la sheegayaa inay salka ku hayaan kulamo muhiim ah oo ka dhacaya magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, Addis Ababa iyo Nairobi, kuwaas oo ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin sare oo ka kala socda labada dhinac iyo wakiilo caalami ah. Ujeeddada kulamada ayaa la sheegay inay tahay soo celinta kalsoonida, xoojinta wada shaqaynta amni iyo siyaasadeedba, iyo sidii loo dejin lahaa hirgelinta heshiisyadii hore ee labada dhinac. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in la xaliyo khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii soo jiray si Jubbaland ay si buuxda uga qayb qaadato qorshaha guud ee dowladda federaalka.